Ismada SSC oo dhowaan ku biiray waanwaanta hoos loogu dhigayo xiisada ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee Puntland ayaa soo saaray go'aano cusub. Ismada SSC oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa shaaciyey in ay go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanada Puntland ay qabsoonto kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kadib doorashadaasi ayay sheegeen in la isugu yimaado wadatashi guud iyo halka la aadayo 8-da Janaayo ee 2024-ka, iyadoo maalmihii u dambeeyey uu meel sare gaaray khilaafka doorashada Puntland ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka hadlay shirka jaraa'id ee ismada ay xalay ku qabteen magaalada Garowe ayaa shaaciyey in go'aankan ay ku dhawaaqeen ay isla qaateen iyaga iyo madaxweyne Deni.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa raqba waa ku rageedi. Haddii aanu shirnayna waxaanu u aragnay ama ay tahay inaan hawsha annagu aanu leenahay. Maalinba waxa weeye awr baa dhaamiya. Haddii hadda meesha aynu joogno ay wax ka dhacaan, intaa hadda joogtaa bay mas-uuliyaddu saaranta. Nin kaloo bannaanka jooga ma saarna. Hebel ha loo doono loohan maayo. Intayna joogta horta xal ka gaadhayna. Habeenkaa annaga ayaa magaalada usoo hoyanay wax dhaqana. Waxa weeye markuu dhibku dhacayna, Soomaalidu waxay tahay oday ab ka dhowey. Waxa weeye ardaaga Ciise Maxamuud ama qoyska ballaaran ee Ciise Maxamuud waxa weeye iyo xukuumadda xoogaagii yaraaye ee dhex maray ee siyaasadda ahaa. Waxa weeye subaxii markaanu idinku nimi si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo qiimo badan, ilaa raggii odayaasha ahaa ee wax tabanayay ee siyaasadda iyagu ku hadlayay ayaad waxa weeye noo maqasheen. Haddii aynu go'aan kala qaadanayna waad noo sheegteen waxa meesha ku jirana. Waxay nala noqotay inaanu darafkii kalena aragno. Annagu markaanu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin, inaanu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay. Cid naga lehi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doona hala qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo comitiga iyo qof waliba siduu doona ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aada noo dirteen, sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynuhu waxaanu isla soo qaadanay. Idinkuna hadda aada miidiyaha usoo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan. Anaa aanu nidhi waaba ogolah in tala la isugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxaa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii in dhammaan Puntland oo dhan. Waxa weye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxa weeye hawshaas waa isla qaadanay. Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Madaxweynuhuna waa nala qaatay, guddigana waxa weeye dee haddeerba ha maqleen. Idinkana waxaa laydinka doonaya in waxa weeye warkaasi dee miidiyahana waa laga dhegaysanaya, aan wax dambe oo qayla ah iyo wax dambe oo buuqa iyo wax dambe oo dhibaato ah ayna dhicin. Waanu ognahay shalay subax, saaka, habeen hore rasaas baa dhacday, niman mas-uuliyiina baa lagu riday. Si kastaba ha u dhacdo, in ciidamadana magaalada laga saaro, amnigana aada ilaalisaan. Intaa horta ma isla qaadanayna? Taasaanu waxaa weeye horta isla qaadanaynaa. Ragga siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursiga inay ku fadhiistaana haddeerba hay maqleen, idinkuna gaadhsiiya. Hawshaa annagaa la wareegnay.